Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan, dunida meel walbo ka joogtaano. Inaad fiican tihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Maalmahan waa iska hergebsaneen, ma aan sidan kale waa iska fiicannahay. Codkayga hadduu inuu bedelma aad dareemaysaana waa iska hergebka, laakiin sideeda kale alxamdulilah aad u fiicanahay. Walaalahayga, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado, hadduu Alla idmo, qadadeena jimcaha. Qadadeena jimcaha idinla wadaagayaa maanta. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Walaalay, maanta qada yaroo kaalay iska arag eh aan kasoo tuuranay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, adinkana waa ila arki doontiin. Basta macaroni oo huuris ah waaye. Yaa walaahi, qadada aad looga sheekeeyay, say kusoo baxda bilow ilaa dhammaadna waa ila arki doontiin. Marka nala socda, hanaga herinaha, saan u samey doonana waa arki doontiin insha Allah. Marka walaalahayga, soo dhawaada dunida daafeeda meelaad ka joogtaan. Fiidiyowga haddaa ka hesho uu ku cajabiyana, like-ta ii saar, subscribe channelka doon ku ahayna subscribe ii dheh, gambaleelkana furo. Waa mahadsantihiin. Saa wada arkaysaano, hadda digsigiyaa dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubanayaa saliid ada qiyaasta inta kugu filan adaa yaqaano. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, baastada saliid fiican ay rabtaa, saa wada ogtihiin. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo badsanayaa saliidda. Hadday badanta oo aragto ha la yaabin. Marka baastadan ku karsan rabaa saliiddaas. Marka insha Allah, meesha waxaan kusoo jartay xabad basal oo weyn aan soo yareystay, basashii aan kusoo darsaday. Marka basashii aan soo guduudinayaa, hadduu Alla idmo, isku soo qasqasayaa. Marka waa ila wada arki doontaanbo saan samey doona maanta. Baasto ishcalaa ah, yaa inaba caadi ahayn bay samaysay maamadii. Basasha saa wada arkaysaan way noo soo guduudatay. Marka waxaan kusoo shiitay yaanyo, yaanyo maruuladeena aad taqiinay yaa soo shiiday, waa soo miiray, waa kusoo darsaday. Maasha Allah, maalmahan yaanyada qaali iska noqotay, yaanyo qurxana ma jirto, si fiican uma guduudno, laakiin dhib ma lahan. Waxaan isticmaali doonaa yaanyo aad u yaray ahayd, shiishiida kusoo darsan doonaa, asaa ii guduudi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, shiishiidkaasaa kusoo darsanaya. Shiishiidka weliba waxaan ku darsanaya midka raqayga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaanyadaba waa saaid aa loo bedeli doonaa midabkeeda, wuxuu noqon doonaa gaduud oo noqon doonaa yaanyada hadda ceriinka camal aad dareemayso. Marka insha Allah, suugadii hadda inta ku diyaarsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa nala wada arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas, saasay isku soo dhex gashay cusbadii iyo waxaan kusoo darsanayaa hadda barbarooniga shiidan iyo maraq digaaga oo qudaarta ka sameysnaa iyo aan kusoo darayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Paprika waa waxaas aan ku dar, barbarooniga shiidan caraf uu siinayaa suugada. Marka waa kusoo darsaday asigana waxyar gaduudkan wuu kaa saacidayaa, maadaama ay yaanyadeyda ay yaanyo oo saaid u gaduudan maanta ayna ahayn, suugo baastana aan rabno. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaah yiraahdo, suugo baasto oo waxaa la sameyn rabaa maanta, baasto huuris oo saas soo wada aragteen yaas kusoo bixi doonto. Ishcalaa ishcalaa, yaa baastadan baasta miyaa aa la yiri, maanta waa la isku dilay aan ku dhahay. Yaa marka intaas iska kaftan waa, Ilaah aan la isku dilin cunta. Marka macnaha waxaan ka wadaa macaankeeda waa la yaabay, qofkii aqli leh wuu fahmi karaa, soo maha? Marka waa kaasaaye, saasaan ugu soo qasqasay wixii dhammaay, haddana waa soo daboolanayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, inay yaanyada noo soo bislaataa sugeynaa. Waxaan ku darsan doonana waa isla arki doonaa. Ha bixina, iska jooga ilaa dhammaadka, yaa ila joog, say kusoo baxdo waa arki doontaa. Haddaa ka heshan adna familka u faa'iideey ma jirto. Waa kaasaa walaashay. Waxaan kusoo darsanayaa hadda hilib aan soo shiiday oo sida qaabka sambuuska aan usoo shiitay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, kabsar caleen iyo tuunna waa kusoo daray. Marka hilibkaas waa ii diyaarsan yahay, hadda weli maanan kusoo darin. Kabsar caleenta iyo tuuntii aan soo tuntay waa kusoo daray. Wax caraf caraf la dhaha oo u dhiman ma jiraano. Marka hilibkaasna kabsar caleen iyo tuun asaxta waa kusoo daray. Suugada adi caraf oo dhan baa la iskugu geeyay adi. Suugo waxaa waa madaxa gacmaha in la saarta la rabo markii la cunaayo, dhagtana farta in la gashto. Yaa saan ku dhahay. Marka waa kana hilibkii lasoo shiiday ayaa lagu soo daray.
Yaa waa la isdhexgelinaa, si kale uma taqaanid. Waa kaasaa marka isoo dhexgeliyey, wax yar oo biyo ahaan ku daray. Marka baastadina biyaan kusoo karsaday hadeertan dab kale ii saarneed, waa soo miiray baastada sidii kariska runta ahayd ma soo wada karinin oo wax yar maaskoota kasoo dhigay, sababtoo waxaan rabaa meesha inta inay iigu hurto. Iyadoo ceeriin haddaan inta keeno biyo badan ay iga raboonaysa, suugadan dhadhankaa ka dhumaayo, ma fahanti? Marka baastada wax yar biyaan haf kusoo siiyey. Ilaahay kuuma darnaadana tahay, maxaa la dhihi jiray, iyadoo maaskoota aan soo miiray, suugadiyo wax yar dhacaan lahaa u keenay, waa dhex gelinaya maahane, si kale uma taqaanide. Yaa dalaqa dhex siinayaa ku iri, si fiican oo isugu dhex qasayaa. Kadibna daboolkiisa loo dhiibi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Say kusoo bixi doonto waa arki doontaa. Markaasaa daboolkaada dhagab dhaale. Dabkana waa u yareyneysaa, dab hoose waa dabkaada inuu ahaadaa. Markaasa waxay kadibna waa ka warhayneysaa. Markaas waa isku soo hurtay. Markay isku soo hurtay waa usoo noqday, waxaan kusoo darsaday barbarooniya si yar inta usoo jartay. Basal ma rabo, barbarooniga waxaan rabaa caraftiisa bas. Marka hadduu Ilaahay rabo, barbarooniga si yar inta usoo jaray aan dusha haf uga soo siinayaa, kadibna waa isku soo dhexgelinayaa. Waa caraf uu ka dhigayaa barbarooniga. Marka waa basasha, marka waa maanta gabaa ka siistay. Marka waa kaasaa markaa kusoo darsaday barbarooniga, haddana waxay waa isku daboolay, haddana waa usoo noqonaa. Waa kaasaahe, baasto huris oo inaba caadi ahayn kusoo baxday. Hadda waa soo diyaarsanayaa. Marka saxankaasaa meesha soo dhigtay, dhac qaandadayda usoo qaatay, halaha ani rabaa marka soo ridanayaa. Anaa idinla qaybsado mooho, ani iyo waxaa waye asxaabteyda oo idaawanayso isla cunaynaa haa idi dhahay naga badan intaan fahanteen. Halahaasaa noo soo riday, Ilaahay kuuma darnaadanaad tahe. Warkaasaa meeshaa noogu soo diyaarinayaa, ila socda. Maasha Allah, waa kaasaas markaa usoo riday, saa wada arkaysaano. Kabsar caleen yaraa soo jaranayaa. Marka waxaan ka rabaa iyadana decoration ama qurxis. Marka waa kaasaa idin dhahooyaa, halaasna way hereen. Haddaa asxaabteeda u baahatan waa laydiin soo ridaya idin dhahooyaa, ma fahanteen? Yaa intaan le ma ahan, intaasna waan hayaa camal, ogaada camal, yaa ma jirto. Marka waa kaasaa liinna waa soo jeexanayaa iyo xabad moos ah, kabsar caleen yaraa dusha shab ugu soo siiyey, sharaxaad aa la marooyaa iyo qurxis. Yaa cuntada markaa qurxisatid macaan aanan lahayn xataa waa kuu macaanay moo, inkastoo tan hadda maanta ay macaan macaankeeda dhaafaybo. Marka liinteena soo jeexanay, xabad moos soo fiiqanaynaa, mees usoo diyaarsanaynaa, waxa isugu riixayna baastada mees, xabad moosaa rabnaa inaan soo saarana hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa ma la dhihi jirno. Markaasaay indhaha horta waa idinka cajabisay, sax saa dareemaysaan. Yaa wixii dhadhan ahna anaa idinka hubaa idin dheh, macaankeeda waa la yaabay. Marka adina soo tijaabi insha Allah, soo dhadhami, yaa warbixin igu soo celiyaan ku dhahay, baastadan kasoo sheekay. Yaa warbixinta igula soo wadaag qaybta commentiska, adoo aad u mahadsan walaashey. Yaa mujeedado waa kaasaa baastada inaba caadi ahayn waay, waa idin dhadhansiinayaa. Marka asxaabteyda soo dhawaada, markaasaa kaalaya soo cuna idin dhawaada, soo dhawaada. Saasay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu intaana haysanin sii, inta haysato anagu ku jirnana Ilaahu noo barakay oo caafimaad iyo cimri nagu sii. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Waa qadadayna jimcaha maanta, walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida meel walbo ka joogtaano. Waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo idin dhahayso sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto. Mac salaama, waa idin salaamayaa. Marka saasay ku socotaa baastadii cunowgeedii, saa wada arkaysaano. Basbaaska xataa asoo nool ay cunay walaashiin. Yaa basbaas asoo nool ma cunto, basbaas qarum maa la yiraahdaa ay ku cunaysaa baastada maanta. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya intaba ku soo dhawaada. Waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa intaan soo gaartana fiidiyoga laagta saar, waa mahadsantahay. Bye bye.